Cumar Faarax, annagoo ugu bogaadinayna guddoomiyihii hore xafiiska hantidhowrka guud oo maanta xilka wareejinaya Jaamac Maxamed Cusmaan. Sidaa darteed waxaan salaan iyo bogaadin usoo jeedinayna guddoomiyaha cusub. Sidoo kale waxaan salaamaynaa guddoomiye ku-xigeenada, shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud oo halkan ku wada sugan, intooda badan jooga maanta, inta shaqada jirta mooye meesha ka soo xaadiray, saxaafadda madaxa bannaan oo nala joogta iyo dhammaan ummadda Puntland oo daawanaysa amana dhegaysanaysa. Waxaan leenahay hambalyo. Xil wareejinta maanta ka dhacaysa xafiiska hantidhowrka guud oo lagu wareejinayo guddoomiyaha cusub xafiiska hantidhowrka guud, mudane Cabdirasaaq Cumar Faarax, lagu wareejinayo gudoomiye ka wareejinayo guddoomiyihii hore xafiiska Jaamac Maxamed Cusmaan Bulqaas. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore xafiiska hantidhowrka guud Jaamac siduu xafiiska qur-aanka ka warreemiya walaalahaada. Waxaa weeye maadaama muslim nahay, waxaan rabnaa qur-aan ku furfurno. Sheekh Cusmaan baa qur-aanka inoo akrinaya. Sheekh Cusmaan, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore xafiiska hantidhowrka
Gudoomiyaha hantidhowrka guud Cabdirasaaq Cumar Faarax, gudoomiye ku-xigeenada, khabiirka xafiiska Bashiir, hantidhowrayaasha, agaasimayaasha, shaqaalaha xafiiska, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Munaasabadda halkaan isugu nimi waxaa weeye xil wareejintii maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii Juulaay 2019, xafiiska hantidhowrka guud oo aan guddoomiyaha ka ahaa oo aan ku wareejinayo guddoomiyihii lasoo magacaabay Cabdirasaaq Cumar Faarax. Munaasabad aada u fiican weeye. 10 sano ayaan halkan ka ahaa guddoomiyaha hantidhowrka, 7 sanona hantidhowran ka ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, sharafna ii ah, xafiiskii intaan ka soo shaqaynayay inaan maanta ku wareejiyo aqoon-yahan aniga iga firfircoon, iga howlkarsan, aan rajaynayo inuu iga dadaal badnaan doono Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa loo soo magacaabay oo maanta xilkii xafiiska la wareegi doona haddii Ilaahay idmo. Xafiiskan waxaa lay soo magacaabay Juun 9-ki, Juun 2009 baan guddoomiyihii hantidhowrka noqday. Xafiiskan wuxuu ka koobnaa dhismaha hore oo kadinka laga soo galo xafiiska ah, oo ka kooban laba xafiis, hool iyo suuli. Waa hore la dhisay, waxaa la dhisay 87-dii. 10kii sano aan joogay xafiiskan waxaa ku soo kordhay qolkii guddoomiye aan hadday wada fadhinay, labadii qol oo ahaa oo IOM noo dhistay, iyo hoola kan aan joogno iyo xafiisyada dhinacyadiisa oo saddex qol ah oo ay noo dhistay UN Habitat.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa adigana hadda waayadan dambeeto dabaqyo iyo bugcado waaweyn baa la dhistay. Markii aad howlgashid in Ilaahay adigana kuu suurtogeliyo xafiiska hantidhowrka guud oo guryaha waaweyn oo buurta ka dhisan oo kale leh, in Ilaahay adigana uu kugu kaalmayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waayo xafiiskan wuxuu mudnaa ma helin. Xafiisyada ugu mudan hay-adaha dowladda ka mid yahay oo loo baahan yahay hay-adahan iyo dowladduba inay gacan siisaan. Intaasaan kaga baxaya. Marka xafiiska aan intaa ka idhaahdo, xafiisku wuxuu leeyahay xeer. Xeerka hantidhowrkaa la yidhahdaa waa kan. Axdigii dowladda Puntland baa lagu sameeyey, 2009 baa la diyaariyey, 2010 baa, 2000 baa la ansixiyey. 19 sano Puntland wax badan baa iska bedelay. Dastuur baa la sameeyey 2009-kii. Wuxuu u baahan yahay in dastuurka la waafajiyo xeerarka caalamiga ah ee INTOSAI iyo ISA iyo AFROSAI oo aan xiriir la leenahay oo lagu tababaray maanta hanti dhowrayaasha tan, iyagana in la waafajiyo. Waa hawl aanu bilownay waafajinteeda 2011, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole uu madaxweynaha ka ahaa. 2013-kii xeerkaas waanu u geynay, isagoo aan dib u habeen u samaynay oo aan dastuurka ku salaynay, ma soo bixin. Dowladdii Cabdiweli waa u geynay, ma soo bixin. Waxaan rajaynaynaa dowladdanu inay soo saarto insha Allah. Amendmentigaas wuxuu ku xiran yahay horumarka xafiisku gaarayo oo hadda World Bank uu naga dhowrayo oo mashruucan PFM uu gacan nagu siiyey oo khabiirada iyo tababarada isbeddelka ku sameeyey xafiiska aan ku mutaysanay, oo qalabkan hadda yaalla oo inoo muuqda iyo agab electronica aan ku helnay ayaa waxay dhowrayaan in amendmentigaas la sameeyo. Xafiisku wuxuu leeyahay strategic plan. Strategic planki waa kan, 5 sano weeye, 2018, 2022, sanad walba waxaa la qabanaya halkaasay ku qoran yihiin. Waxaa naga kaalmeeyey mashruuca PFM. Xafiisku wuxuu leeyahay qorshaha miisaaniyadeed ee PFM. Qorshaha wuxuu leeyahay baarisaha 2019, iyaduna waa noo qoran yihiin. Sokan maaha, saasaa noogu qoran yihiin. Maalin walba waxa la qabanaya, bil walba waxa la qabanayo, wixii la qabtayna waa la qabtay, waxaan la qabanna waxaa la rabaa in dib laga saxo. Qoraal dib u habeen iyo tayeynta xafiiska hantidhowrka guud ee mashruuca CIP ayaa socda. Waxa weeye waxaa la sameeyey hay-adihii la yidhi waa ka faa'iidaysa, waa la tayeynayaa waana la habeynayaa oo qorshahooda, maxaa la yidhaahdaa, qaab dhismaadkooda dib loo habeynayaa. Oo mashruuca CIP kama aanan noqon phase-kii koowaad, phase-ka labaad baana la ku daray, phase-kii labaadna weli ma soo bixin, laakiin waxaa la sameeyey daraasad baa la sameeyey. Daraasaddii la sameeyey qoraalkeeda waa inoo yaallaa. Waxay u baahan tahay xafiisku inuu dhammaystiro, CIP na lagala xiriiro. Miisaaniyadda PFM sanadkan waa tan, weli waa nala ogolaaday, laakiin weli dhaqangalkeedii adeeg ku sugaysaa. Waxaa ka mid ah la taliyaashii la qaadan lahaa, waa nala ogolaaday. Ninkii dib u habeynta sharciga samayn lahaa waa nala ogolaaday, miisaaniyaddaasuu noogu jiraa. Waxa waaye iyaduna waxay u baahan tahay in sanadkan laga faa'iidaysto.
Buugta hagta hantidhowrka guud, audit manual, iyadoo manuala iyo software yada ah, iyaguna waa kaa intaas liiskaasay leedahay. Buuskiina waa kuwa xafiiskii aan fadhiyo ayay yiileen, waan ka soo qaadnay, saasaa u haynaysaa. Liiska shaqaalaha hantidhowrka guud markii la eego, 47 ahaayeen. Nin baa dhintay 6dii bisha, Allah yarxamu, Cali Jaamac la oran jiro, hantidhowro ahaa. 46daas waxaa ku jira saddex ah, saddex dareewal oo mashruuca BFM miisaaniyaddeeda aan ku jira annaga. Markii laga reebo 43 baan noqonaynaa. 43daas, 44 baa miisaaniyadda noogu jiray, nin baa dhintay, laakiin saddexdaas waxay ku jiraan mashruuca BFM, iyaga lacagta siiya. Hantida guurtada iyo maguurtada dalkanay ku jiraan. Waagii aan imaanayay wax badan meesha ma olayn. Hadda markii furnitureka laga hadlo, sagaal miis oo nala siiyey oo aanan isticmaalin ayaa waxay yaalliin meel ku xiraysan dheeri. Waxaanu sugaynay xafiisyadan in wax lagu kordhiyo. Markii wax ku kordhinaya inaan dhiganno wax kordhiskaa, waxaa ugu horeeya qalabkan IT-ga. Markii systemkii electronic noqday, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay meel lagu xafido xogta xafiiska iyo meel IT-ga loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa haddii aan leelayn haddeer meel kale cusub oo laynoo dhiso, qolalkaa hore waxay leeyihiin meel hortooda ahoo laba qol, saddex qol intii laga dhiso in qalabkaa la dhigo. Ya akoomada xafiisku halkaasay ku jiraan. Dahabshiilna waxaan ku leenahay akoon, bangiga dowladdana akoon baan ku leenahay iyo Amal. Boosaaso akoon kuma lihin, laakiin waxaan ku leenahay Garowe bangiga dowladda. Intaas waa intii maaragtay xil wareejinta noogu jirtay. Markii laga hadlo shaqaalaha, annaga hadda waxaan joognaa bishii Julay baan joognaa. Maanta waa 11 May iyo Juun midna ma qaadan. Sanadkan 4 bilood baan qaadanay. Waxaan qaadanay 4 bilood, soo ma? Sanadkii hore adiga iska dhaaf, annaga 4 bilood baan sanadka qaadanay. Kow waa waxyaalaha oo xafiiska ku adhibtay ka mid tahay. Waxaa waaye shaqada iyadu ma firfircoona. Firfircooni la'aanta waxaa inta badan ugu maqan qofaan wuxuu cunana haysan, reerkiisa wuxuu uga tagana aan haysan, lama diri karo. Kow, fieldiga la aadaa aad buu dhib noogu leeyahay haddaan la helin wax lagu aado. Laakiin inta badan annagu waxaanu yeelaa reer Garowana Garowe ka shaqeeyaan, reer Boosasana Boosaaso ka shaqeeyaan inta badan, oo xafiisyadaas baaristooda iyo shaqadooda baanayba ka baxi karinba. Laakiin meelihii ka baxsanaa oo degmooyinka, sanadkan toddoba, lix degmo baanu codsannay oo ah kuwa ka baxsan laamiga. Weligay ma aana tegin. Lixdii mashruucaas BFM bay ku jiraan. In la aadaa la rabaa hadda, waa naloo ogolyahay. Laakiin khabiirka inala jooga Bashiir, qorshihii iyo dadku markii la aadayo shaqada lasoo qabanayo haddaanay marka hore caddayn, waajibaadka la fulinaya aana caddayn, natiijada la gaaraya hadha waxay noqonaysaa waxba ka jira. Marka habeentii baa lagu jiraa, dabadeedna insha Allah idinkaa isla kowsan doona. Waxaan ku Ilaahay ugu mahadnaqayaa xafiisyada dowladda, xafiiska ugu shaqo badan dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda, xafiis subax walba la imaanayo la shaqaynayo, kow waxaa ah hanti dhowrka. Marka muddadaan wada shaqaynaya anigu waa ugu mahadnaqayaa. Waxa ay qabaan oo dhibaatooyina waayo arag baan u ahay, mas-uulna waa ka ahaa. Dhibaatooyinkooda iyo arrimaha ku imaanaya waxaan wax ka qaban karin ma ahayn.
Laakiin waxaanu ku wada joognay dulqaad iyo isu sabir. Sanadkii dhammaaday Abril baa payroll mushaar la gudbiyey noogu dambeysay. Qof qof waxa loo qoray waa jiray, laakiin payroll mushaar oo aan qaadanno oo xafiiska maaliyadda ka soo baxa 4 bilood buu ahaa. Sanadkii hore payroll aan qoray oo dhan baan ka hadlaya. Kow, marka qof qof haddee bil iyo 2 bilood iyo waxaas, laakiin payrollka iyagu Abril baa ugu dambeysay. Waxaa halkaa ka garanaysaa haddana subax walba iyo gal walba waa la shaqaynaya oo shaqaan qabanayna. Waxaan kugu soo dhaweynayaa dadkaas sidaas ah oo sidaa u shaqaynaya. Maanta adaa madax u noqonaya, wixii howlahooda aad wax ka qaban kartidna in wax laga qabto waa loo baahan yahay. Shaqooyinkooda iyo hagidoodana inaad maaragtay tixgelin siisid waa loo baahan yahay. Taasu waa taa. Midda labaad oo kaleeta jirta, xafiis baa wuxuu ku yaallaa Boosaaso. Xafiiskaas waa habacsan yahay, waana naga fog yahay. Waxaa joogay sideed qof, saddex waa ka soo tegeen, halkays ka yimaadeen. Waxaa loo baahan yahay in meeshoodii lagu celiyo oo la howlgeliyo, waayo balanskii baa waa kala bataa kan dhowr iyo toban baa joogay. Marka nin waliba wuxuu jiri malaa qolada reer Garowga caasimaddii joogto saddex baa ku soo kordhay baan malaynaya, mise labay ahaayeen? Saddex soo maaha? Saddexdaas waxaa loo baahan yahay in iyagana sidii ay xaggii u aadi lahaa, inkastoo xaggaa lagu jiro. Xafiiskaas wuu habacsan yahay, wuxuu u baahan yahay qof mas'uul ka noqdo oo hogaamiya. Xagaana waa lagu jiraa, iyadana waa sidaa. Wakti kaleeto aniga hadda hanti dhowrayaasha iyo adigu waa sarki doontaan, waa sheekaysan doontaan, shirar baa yeelan doontaan. Anigu waana iska odayna waa ahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku soo dhaweeyo. Aad iyo aad baa umahadsan. Soo dhawow.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Dhammaan mas'uuliyiinta meeshatan joogta oo ugu horreeya guddoomiyihii hore, si nabada oo nabadgelyada Ilaahay inoo ku suurageliyey ayaan marka hore u xamdinaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas'uuliyiintii ka shaqaynaysay xafiiska kan oo ugu horeeyo maamulkoodu, sida sharafta leh ee u soo qabanqaabiyeen munaasabaddan xil wareejinta ah oo ay ka muuqato quruxda iyo juhdiga iyo wakhtiga la geliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo shaqadan miisaanka intaa leeg leh iyo culayska intaa leeg leh igu aaminay, ummadda reer Puntlandna iga soo xulay inaan hogaamiyo. Intaa kadib, waxa aan rabaa sidoo kale inaan xuso, anigu hal qof aan ahay oo idin yimi, shaqada xafiiska ka socotayna xafiiska kan cid kasta oo joogtay muhiim ba u ahay. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa, maaha waxaan anigu jeebkayga kala soo baxayo iyo awaamir aan wato iyo shaqa aad idinku qaban weydeen oo aniga aad iga fadhiyaysaan ma jirto. Ee waxaynu dardargelinaynaa shaqadii xafiiska taalay. Waxaa keliya anigu aan rabo idinku soo kordhin karaa waxa weeye in baahiyaha aad ka hadasheen oo guddoomiyuhuna sheegay wixii laga qaban karo oo karaankayga ah inaanan waxba hakran, dadaal iyo juhdina ku bixiyo. Idinkuna sidoo kale xafiiska kan cid waliba oo ka shaqaysaa kaalin bay ku aadantay. Waxaan u malaynayaa qof xafiiska kan jooga Oo aan lahayn kaalin ma jiro. Markii xuquuqdiina la caddeeyo oo waxa aad tabaysaan la caddeeyo, ayaa waxaa imaanaya iyaduna xisaabtan, nin waliba kaalintiisa inuu ka soo. Waxaan rajaynayaa sidai aad maamulkii hore ula shaqayn jidheen iyo si ka fiicanba inaad ila shaqayn doontaan. Kalsooni badan baan ku qabaa. Ragga halkan fadhiya iyo gabdhaha qaybtiin waxaa laga yaabaa inaynu hore isu naqaanay, laakiin ayan shaqa ina dhex marin. Waxaan codsanayaa, guddoomiye keligii la keenay waxba ma qaban karo. Cidda shaqada qaban kadha waa dadkii hawsha waday. Xafiisa kanna horumarka uu gaarayna guddoomiye keligii male ammaanteeda, ee cid walba oo ka shaqaysay ama waqti ku bixisay ama juhdi kale ku bixisay ayaa iskale. Markii xafiiskeennu qurux badnaado oo aynu tartan la galno xafiisyada kale oo waddanka ka jira oo dowliga ah, waxaan isleeyahay xafiiska kan waa xafiiskii koowaad oo ugu muhiimsanaa. Mas-uuliyadda aynu hayno oo ah hanti dhowrka wax sahlan ma waa. Waxaynu adduunkana haddaynu hagaajinno karaamo iyo sharaf ku helayno, aakhirana camal iyo xasanaad aynu ku helayno. Haddii aynu kharibnana adduun iyo aakhiro midna aynaan liibaanay. Waxaan qabaa marka qof walba oo xafiiska kan ka shaqeeya inuu ka duwan yahay shaqaalaha kale oo dowliga ah oo xafiisyada kale oo dowladda ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa isaga inuu xafiiskiisa keliya ay khusayso, laakiin innaga waxayna saaran dhammaan shaqaada ka socota dowladda ka socota. Aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa insha Allah hawshaa inaad igala shaqayn doontaan. Sidaan hore u sheegayna, waa iga xogaalsan tihiin, waa iga khibrad badan tihiin, waa iga soo horreyseen. Waxaan rabaa in gacan buuxda layga siiyo dhammaan qorshayaasha iyo balaanka aan ku dardargelinayno shaqada. Ma rabo inaan hadalka badiyo, waa isu dambaynaynaa insha Allah. Koox koox iyo shaksi shaksi iyo tiim tiim baan u kulmin doonaa. Xilligeedaan rabaa inaan la sugo, ka hor dhici maayo wax badan. Soo dhoweynta aad igu soo dhaweyseenna mar kale waad ku mahadsantihiin xafiiska hantidhowrka guud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee xafiiska hantidhowr guud, Jaamac Maxamed Bulqaas, oo xil wareejin wanaagsan oo si habsami u wareejiyey. Iyo waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oo aan maqla codsigiisii ahayd in si fiican loola shaqeeyo guddoomiyaha cusub xafiiska hantidhowrka guud, mudane Cabdirasaaq. Mudane guddoomiye, soo dhowow, waa kula shaqayn doonaa insha Allah sidaan guddoomiyaha hore ula shaqayn jiray si ka fiican. Ilaah idankiis, Ilaah aan weydiisanaynaa inuu xilkan kuu fududeeyo, inankuna garab galano hawsha inoo taal aan gudano. Waqtigu waa yaryahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacala laba kelma siinaya la taliyaha iyo qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud. Waxaa inoo jooga la taliyaha khabiirka xafiiska hantidhowrka guud, Bashiir Maxamed Warsame. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Bashiir wuxuu xafiis ka shaqaynayay sanadkii hore iyo sanadkan, wuxuuna ku shaqeeyaa volunteer, isagoo xafiiska si volunteer ama iskaa wax u qabsa ugu shaqeeya oo ka caawina arrimaha baarista iyo wixii la halmaana. Waxaan siinayaa laba kelmadood. Bashiir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, waxaan marka koowaad soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, gudoomiye Cabdisaaq. Waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawow xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland. Runtii waxaa lagu igmaday shaqo aada u badan, aadna arkaysay qaybaheed haddeer iyo tilmaamaheeda. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo mahadcelin badan u jeedinayaa guddoomiyaha sii tegaya, gudoomiye Jaamac Maxamed Cusmaan. Wuxuu runtii in badan oo waqtigeeda inoo sheegay haddeer 10 sano ku dhow uu soo maamulaya xafiiska kan, waxaana noo muuqata wax badan uu qabtay. Anigu waqti yaroo kooban baan la joogay oo sanad iyo bar haddeer aanu malanay inay ahayd. Runtii waxaan ku bartay nin mar walba diyaar u ah Isbeddelka xafiisku u baahan yahay inay see tahay uu u fuliyo, sababtoo ah saa taqaaniin shaqada aynu qabanno oo hantidhowrayaashu si fiican ay la garanayaan, mar walba way isbeddeshaa, shuruuc cusub bay yeelataa, istaandharo cusub bay yeelataa caalamka, waxay u baahantay in la isla bedelo. Marka wuxuu mar walba guddoomiyuhu diyaar u ahaa balaanada iyo adduunku si u socdo iyo istaandhada cusub iyo qorshayaasha mataqaanaa lagala shaqeeyey ee xafiisku yeeshay intaba inay say tahay uu fuliyo. Waxaanu ka codsan doonaa kana filaynaa guddoomiyaha cusub isagana, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu sidoo kale diyaar noola yahay isbeddelka iyo horumarinta xafiiska intii uu nala qabtay guddoomiyihii hore iyo in ka badanba. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa, aadna mataqaanaa aan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya guddoomiyaha ku-xigeenada. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha xafiiska, maamulka iyo hanti dhowrayaashaba. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa jooga shaqaale sanadkii tegeyna 4 bilood keliya lacag ka qaatay, sanada kana hadda labadii bilood, saddexdii bilood ugu dambeeyay aan weli lacag arag. Saasoo tahay shaqada ay qabtaana ay ka badan tahay shaqada ay qabto shaqaale kaloo dowladda u shaqeeya. Waxaan aad waxa weeye farxad ula dareemayaa guddoomiyuhu shaqaale noocaas la wareego, sababtoo ah inaad haysato qof isagoo aan mushahar helayn shaqo usoo kalahaya, diyaar u ah inuu dalkiisa dadkiisa wax u qabto, diyaar u ah inuu report ka soo qoro wasaarad walba, usoo gudbiyo mataqaanaa xafiiskii. Shaqada uu qabanayaana ay tahay shaqo socod u baahan, energy u baahan, baaris u baahan, waraysi u baahan, duubis u baahan. Runtii ma aha mataqaanaa wax sahlan ma aha. Marka waxaan waxa weye waxyaabaha markaad caalamkaad eegto si u shaqeeyo systemka caalamku, hanti dhowr oo kale waxaa la rabaa inuu ka madax bannaano dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba dowladda inteeda kale, sababtoo wuxuu rabaa isagu inuu baaro dowladdii kale. Waxyaabaha aan u baahanay guddoomiyaha nala qabato ayay ka mid tahay madax bannaanida dhammayska tiran, waana boontigu ka hadlayay guddoomiye Jaamac oo ahaa sharciyada iyo hanti dhowrka mataqaanaa lowgiisa in wax laga bedelo si loo helo madax bannaanida noocaasa. Marka shaqooyinka waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay waxa weeye shaqaalaha xafiiska inaanu kaala shaqeyno, kaa caawino. Waxaanu rajaynaynaa in speedkii uu ku socday in ka badan uu kusii socon doono isbeddelku, insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad mahadsantahay, Ustaad Bashiir. Waxaan haddana ku xijinayaa, kusoo gabagabeynayaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud si ay soo dhaweyntooda u yeeshaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa odaga xafiiska, Sheekh Cusmaan Aadan Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha hore xafiiska nololka Jaamac Maxamed Cismaan, gudoomiyaha cusub Cabdirasaaq Cumar, gudoomiyaha ku-xigeenada, la taliyaha xafiiska hantidhowrka xagga maamulka iyo hantidhowrnimada, dhammaan shaqaalaha hantidhowrka, baariyaasha iyo saxaafaddaba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore guddoomiyihii hore waanu sii dhaweynaynaa, waanu u ducaynaynaa inuu Ilahay meel khayr la geeyo. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaynaa in aan la shaqayno sida ugu hufan ee Ilaahayba uu noo xilsaaray, annaga oo mar walba shaqada iyadoo ahayd iyo haddaba aanu ishordhigayno xadiiska odhanaya "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi". Xadiiska qofkiis hordhiga asagaa xukumahaya. Qof kasta waxbaa la raaciyey, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciya fii beyti zawjiha. Qof kasta ilaa ay qofta dumarkeeda gurigeeda joogtay ilaa madaxweynihii ilaa nin kastoo xil loo dhiiba waa raaci. Nin kasta oo xil haya, shaqaale ka u hooseeya ee dhulka xaaqa ama waardiyaha ama darawalka u hooseeya ilaa kuwa u sarreeya, nin walba waa mas-uul. Aakhare waa la weydiin. Haddii uu si daacada oo Ilaahay raalli ka yahay uu qabto, ajirna wuu helayaa, wuuna badbaadayaa. Marka annaga guddoomiye waxaana hor yaalla xadiiskaas aan ku dhaqannaa kuna dhaqmi doonno. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa hawsha haddana hor taalla ee hantaroolka u taalla, ee qaarna qabyada yihiin, qaarna wax soo dhammaadeen, ama xagga muxuu ahayey mashaariicda iyo xafiiska hantaroolka shuruucdiisa sidii loo dhammaystiri lahaa, in arrintaasi aad u dhammaystiri doonto ayaan rajaynayaa. Waanan kusoo dhoweynaynaa 100%. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum. Ilaahayna khayr hana siiyo, umuuraha Allaha kuu sakhiro, annagana Allaha noo sakhiro.
Xilka aynu wada qaadnayna kuwo ka soo baxa Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.